Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Caananug, bal ka waran marka hore, halkeed igala hadlaysa, halkeed ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa ahli Maxamed wacalaa duriyyati Maxamed. Aad baan idiin salaamayaa adeer gacaliye, waa mahadsantahay. Waxaan ku sugnahay dalka Imaaraadka oo haddaan jooga Dubay.
Waan gartay. Waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo deegaanka Buuhoodle oo xaruntiina saad hore u sheegtay dhowaan qarax baa ka dhacay. Bal arrintaasi ka waran, sideed u aragta?
Waxaanu leenahay haddaanu nahay dowladda Khaatumo oona ku hadlaya magacii dowladnimo iyo magacaygaba, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax laga naxaa maanta annagoo ku naaloonaynay nabadda iyo wanaagga iyo wadadhabadka walaalaha wada degan dalka in maanta qarax nagu bilaaba waa wax fitna tacawudu billah. Waxaan uga tacsiyeynaa dadkii ku dhintay ee meeshaa ku geeriyooday oo aanan habeenkaa caawa ah garanayn sabab loo dilay oo ay mutaysteen dilka. Adeer waa cambaareenna, waa ka xunnahay, waa waxaanaan ku talan jirin, waxaanaan ogeyn, waa waxaan awalna qorshaha reerkan ahayn, reer Khaatuman ahayn, laguna aqoonin, caadana noo hayna haddaanu nahay dalkan ku nool noola Soomaaliya.
Cid ka dambeysay iyo qaraxaas wax faahfaahin oo dheeraada ma ka haysaa?
Waxaa la yidhi kulli yani dembi inaan maanta gallo maaha, waxaanu ku jirnaa baaritaan dheer baa socda, waa lagu daba jiraa adeer gacaliye, laakiin waxaan imika odhan karno, taarif gareyn karno, odhan karno halkaasay ka socotaa habeenka caawa ma jiro, laakiin waa ku daba jirnaa, waana helaynaa haddii alla idmo. Wararkeena dambena waa ka dhegaysan doontaan wixii ka dambeeyey meeshuu doona ka soo jeeday.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey waxa uu ku tilmaamay qaraxaas mid wax ku eedeeyey Somaliland. Arrintaa ka waran.
Adeerow, nin siyaasad ka hadlaya iyo qof isagu dantiisa ka fakaraya in uu bini aadan Ilaahay abuurtay dembi ka gala maaha. Dad waaweyn baynu nahay, caqligu ha shaqeeyo. Odhan mayna reerkaasi ka timi iyo qofkaasi ka timi annagoo aan daliil haddaanu nahay dowladda Khaatumo gacanta ku hayn oo aan soo hordhigaynin wax la yidhaahdo cadaymo ama bibacays, markaasaanu ku tilmaamayna oo waa iska hadla wareegeera.
Waan gartay. Iminka magaalada Khaatumo yaa gacanta ku haya? Ma Somaliland ayaa gacanta ku haysa oo maamusha, ma Puntland baa maamusha, ma cid gaar? Bal hadda magaalada Buuhoodle cidda maamulkeeda gacanta ku haysa, bal hadda mudane dadka u sheeg.
Marka aan ka hadlo hawshan runteeda aan ka hadlo, dowladda Khaatumaa ka talisa. Somalilandna waa lagu magacaabaa, Puntlandna waa lagu magacaabaa. Adeerow, dalkaa dad baa iskale u taliya ilaa iyo yoomuna haada, ilaa maalintii Soomaali jirtayna ka talin jiray. Waxba yaan been laysu sheegin. Wuxuu warka cad meesh waxa la yidhi ragga runta kama naxiso. War waa beena Somaliland kama taliso, war waa been oo Puntland kama taliso. Waxa ka taliya waa Khaatumo iyo dadka u dhashay iyo wixii maamulo ee ka soo jeeda reer Khaatumo adeer.
Heshiiskii aad la gasheen Somaliland haddaad tihiin Khaatumo, xaguu ku dambeeyey? Halkayse wax idiin maraya?
Heshiiskaasi waa la saxeexay, waxaana saxeexay xisbigan Kulmiye ee uu markii horena Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa, iminkana uu madaxweynaha ka yahay ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi. Arrintaasi waa arrin fadhida, weli waa fadhida. Wixii la doonayay iyo hawshii la doonayay in la isla gaadhay lama gaarin. Adeerow gacali, waxaad moodaa in laga cagajiidayo oo ay ka cagajiidayaan weliba dhinaca Somaliland. Annagu haddaanu Khaatamnahay, heshiisku waa naga daacad, waa naga dhanyahay, laakiin waxaad ogaataa maanta Soomaaliyaba waxay say noqotaba ama waxay tahayba waxay noqotay blocks ama waxay dhahda qabaa'il. Adeerow, qabiil baanu nahay u dhashay dalkan iska leh, Ilaahay ku abuuray, oo aan qofna u daba fadhiisanayn taladiisa iyo dalkiisa. Annagaa taladiisa leh. Somaliland waxa weeye ballan baanu gallay iyo heshiis. Hadday fuliso heshiiski waxa weeye alxamdulilah, hadday fulin weydana waa alxamdulilah. Oo dee nin walba meeshu ka soo jeeda u yaqaanaa, meeshii baanu ku noqonaynaa, halkii baanu ka bilaabayna.
Waan gartay. Hadduu fuli waayo markaa tallaabada idiin qorshaysan ma inaad dib Khaatumo aad u abaabushaanba?
Absolutely, waxay isu imanaya dadkii dadkan u dhashay, dadkii dadkan lahaa. Waxay noqonaysaa inay iminka waxaad moodaa Somaliland waa dowlad reer, hal reer ah ku kooban. Waa anugu saan qaba shaksiyan. Adeerow, haddaa waxaan la wada yeelanay, nin walba gurigiisu yeelanaya, anna waxaan ka tirinayaa. Marka waxa weeye adeer, waa saa kuu sheegay, maanta waa reer reer.
Adeerow, reer reer xukumayaa ma jiro haddaanan raalli ka ahayn, iyaguna aanay raalliga ahayn, wada noolaan mayno. Waxaa ballan ku ah aanu ku gallay inaanu wax qaybsanno, inaanu daacad wax u samaysano, in wax loo dhanya la sameeyo. Adeerow, waxaa laga faanaa oo laga faanaa in reer reer gumaysta waa habeen xaytay. Wareer wax gumaysan kara male. Annagu waxaanu nahay dad xora oo ilaa weligood xor ahaa, hadeerna xornimadoodii haysta, laakiin ballan baan meel noo yaal. Hadduu fulana waa ahlan wasahlan walxamdulilah, hadduu fulin waayana alxamdulilahi rabbil caalamiin ballan.
Isbedeladan ka socda Etoobiya, mudane, maadaamood tahay mas-uuliyiintii Khaatumo, Somalilandna ay xad la leedahay, idinka laftiinu deegaamada aad ka talsaan xad la leeyahay, bal ka waran, sideed u aragtaa, saameyn ma ku yeelanayaa deegaamada?
Waxaad moodaa haddii aanan haddaynaan dadkeennan dalkan u dhashay u talinin, dalkan maalin maalmaha ka mida waana laga qaadayaa baan qabaa. Wareer, dalkan Soomaali baa leh, waxa loo soo socdana waa dalkayaga. Waxaan qabaa isbeddelkaasi mid weyn buu nagu kalifayaa. Waa darkiisa wixii ka dhacayay meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waxaanu tacsi u diraynaa dadkaa ku dhintay ee ku geeriyooday ee aan dembiga lahayn. Waad arkaysaa Dirdhab waxa ka dhacaya. Maaha joogaysa Hargeysa, waa maya, Boosaaso ka joogi mayso, meel walba uu gaaraya haddii aan Soomaaliyadoo dhan ka tashanin oo aanay arrintaas meel isla dhigin. Aad baan ugu diraynaa dowladda iyo wixii maamul ka soo jeeday ee nula shaqeynaba in hawshaa meel laga soo wada jeesto oo laga ballamo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diri lahayd xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankaba?
Ee aad baan idin salaamaya adiga iyo Bulsha TV dadka kula shaqeeyaba. Adeerow, annaga waxa Ilaahay nagu ogyahay oo aanu diyaar u nahay oo aan doonayaa inay gaadho qof wal oo ku nool geeska Afrikaba, gaar ahaan Soomaali, gaar ahaan Somaliland, unay talay u baahan tahay. Madaxweyne waxaan kula talinaynaa inuu gobasha isagu fidiyo, in uu gobasha fidiyo, lagu wada hadlo siduu uga gilgishay dagaalkii ka dhacay Ceel Afweyn. Adeerow, dagaalkan ka dhacaya meesha la yidhaahdo Tukaraq annagaa le. Adeerow, dooni mayna nina inuu carruurtiisa ciidan dulgeeyo, nina carruurtiisu ay ku raaxaysato meel kale. Unoy waxaa shalay uu qofku diiday annagu maanta yeeli mayno. Shalay ciidamadaa ay diideen dadkaas Somaliland ka soo jeeda ama ahaan jiray SNM, waxay diideen ciidamadii dowladdii hore. Annaguna maanta diyaaruma nihin in dadka iyaga ciidamo la duldhigo, xoog lagu muquliyo. Haddii ay wada hadalkii iyo nabadda lagu waayo, nin walba gurigiisu yeelanaya. Aad iyo aad iyo aad waxaan u leenahay madaxweynaha oo kula talinayna inuu arrintaa duuga fiirsado si waad salaamantaa dargacay.
Waan gartay, waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, Maxamed Cabdilaahi Caananuug. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.